Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Jabuuti iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay beegsiga siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beesha Daarood. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana nacayb uu u qabo Madaxweyne Farmaajo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday in loo diido Farmaajo inuu magaalada Muqdisho yimaado, si weyn oo heer sare ahna loogu soo dhoweeyo. Waxaad ogtihiin oo warkeena hore aad ku daawateen in Farmaajo loo diidan yahay in magaalada Muqdisho uu soo galo, si weynna loo soo dhoweeyo, iyadoo la rabay in taageerayaashiisa iyo isaga la iska hor keeno. Waxaan kula wadaagi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo sii kordhiyey cadaadiska iyo nacaybka uu u qabo beesha Daarood siyaasiyiintooda ugu waaweyn sida Farmaajo. Dinin aad ayuu u neceb yahay, Axmed Madoobena kaba daran. Waxaan kula wadaagi doonaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti cadaadis lagu soo saaray, durbana Ismaaciil Cumar Geelle isagoo Jabuuti jooga ayuu Farmaajo dagaal kula jiraa. Sababta Farmaajo uu uga baaqday xuska iyo sidoo kale dagaal horay uga dhexeeyey labada nin ayaa hadda waxa uu saameynayaa magaalada Muqdisho, oo Farmaajo waxaa loo diidan yahay inuu magaalada Muqdisho soo galo oo soo dhoweyn loo sameeyo, si ololihiisa doorashada magaaladan uu uga bilaabo, taageerayaashiisana uu ula kulmo. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay nacaybka Ismaaciil Cumar Geele uu u qabo beesha Daarood, iyadoo aad ogtihiin in 2000 dowladdii lagu soo dhisayay Carabta in Ismaaciil Cumar Geelle uu aad u necbaa beesha Daarood, isla markaana xilalkii xitaa 4.5-ka uu u badiyey Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir. Marka waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad arrintan ku saabsan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo markan dagaalka Farmaajo uu kula jiray meel sare gaarsiiyey. Madaxweyne Farmaajo tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Ma ka hortegi doonaa arrintan mise waa uu la dagaalami doonaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geellaba? Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu dagaal lafaha ama xaniyo taabasho ah uu la galo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aragtidiina xor ayaad u tihiin, waad nala wadaagi kartiin. Soo dhawaada. Marka waxaan xogo ku helaynaa in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadiyey in magaalada Muqdisho uu u diido madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la rabay in toddobaadkan gudihiisa uu soo gaaro magaalada Muqdisho, si heer sare ahna loogu soo dhoweeyo caasimadda. Ismaaciil Cumar Geelle dagaal hoose oo uu horay kala dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu hadda dagaalkii weli sii wadaa. Tan kale, waxaad og tihiin in Farmaajo aan lagu casuumin xuska 25 sano gurida ka soo wareegatay markii la aas-aasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Farmaajo lama wicin, halka madaxda kalena la wacay. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dadka casuumayay. Farmaajo dagaal uu kula jiray darteed ayuu uga reebay xuskaas, uma yeerin. Tan kalena wuxuu haddaba leeyahayba Farmaajo yaan lagu soo dhoweyn magaalada Muqdisho, yuusan ololihiisa doorashada bilaabin, yuusan taageerayaashiisa la kulmin ayuu leeyahay. Marka su-aashu waxay tahay, nacaybka intaan la eg ee Ismaaciil Cumar Geelle uu u qabo Farmaajo muxuu yahay? Muxuu ka sameeyey? Tan kale, Farmaajo waxaa la ogyahay intuu xukunka joogay inuusan Jabuuti aad ugu badnayn, isla markaana uu iska ilaalinayay, sabab la xiriirta in Ismaaciil Cumar Geelle mar kastaba uu ka shaqeeyo in cunaha la qabto, la dhibaateeyo, sidoo kalena buudka lagula tunto beesha Daarood oo Farmaajo uu ka soo jeedo. 2000 dowladdii lagu dhisayay Cartana, waxa ugu weyn ama dagaalka ugu weyn ama hadafka laga lahaa waxay ahayd in Daarood la kala jebiyo, Puntland oo markaasi aas-aasnayd 2 sanana la baabi'iyo oo la burburiyo. Xitaa Cabdullaahi Yuusuf waa lala dagaalay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle siyaasiyiinta ugu waaweyn beesha Daarood nacaybka u qabo maxay tahay? Denina waa la dagaalsan yahay, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay dagaal uu kula jiraa, Farmaajona dagaal uu kula jiraa. Hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu leeyahay laguma soo dhoweyn karo magaalada Muqdisho. Su-aal waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle ma Muqdisho iyo Soomaaliya ayuu maamulaa mise Jabuuti ayuu madaxweyne ka yahay? Maxay tahay marka faragelinta uu dalkeena ku hayo? Maxay tahay sababta uu Soomaaliya waxa ka dhacaya iyo Muqdishoba uu uga hadlayo, muhiimadna uu u siinayo? Maxaa ka quseeya? Maxaa ka galay? Waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Tan kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan nin La cabsiin karo, loo diidi karo magaalada uu ku dhashay, loo diidi karo inuu taageerayaashiisa la kulmo, loo diidi karo inuu doorasho qof iyo coda ka qayb qaato. Waana nin isku kalsoon. Hadda mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo waxay diidan yihiin in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo, iyagoo ka cabsi qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadu uu ku shubto. Laakiin Farmaajo cabsidaasi kuma jirto, wuxuu ku kalsoon yahay taageerayaashiisa iyo dadka codeynaya. Maalin kasta warbaahinta waxaad ka aragtaan dad dhahaya "Farmaajo Allah noo soo celiyo, Farmaajo waa noo fiicnaa", Xasan Sheekh Maxamuud habaaraya. Boqolaalaad aragteen maalin kasta. Marka Farmaajo waa nin shacbiyadaas leh, waa nin taageerayaashaas leh, waa nin aan loo cabsanaynin marnaba, waa nin dadka Soomaaliyeed ay wataan. Marna haddii dadka Soomaaliyeed ay ku taageersan yihiin oo ay ku wataan, qof ku celin karta oo waxa aad rabto kuu diidi karta ma jirto. Waxa doonta sameey. Hadda marka Ismaaciil Cumar Geelle nacaybkan Farmaajo uu qabo meesha uu gaaro ayaa la arki doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna wax kasta indhahooda ayay ku arkaan. Ismaaciil Cumar Geellena dabcan mar kasta Xasan Sheekh uu xukunka yimaado isagu u dhowaadaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta jeer ee uu xukunka joogay, inta jeer ee uu u safray Jabuuti, 30 kor waa u dhaafaysaa. Bishii ama labadii bil waxaa laga yaabaa, bishii ama labadii bil waxaa laga yaabaa inuu laba jeer ama saddex jeer Jabuuti tago. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhigo sida dalkiisa oo uu maalin kastaba wax uu sameeyo, sidoo kale mucaaradka la dilo, la caburiyo, xukunka hal qof iska haysto, wax shacabka la caburiyo, qofkii isaga dhaliilo la xiro. Sidaasuu rabaa Soomaaliya, sidaasuu la damacsan yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa? Waddada uu ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh waa waddada Ismaaciil Cumar Geelle. Tan kale, Jabuuti qofka xilka qaban kara 70 sano ma ka weynaan karo. Maalin dhaweyto, dhowr maalmood ka hor, waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle amray inaan la xadidin da'da qofka xilka qaban kara. 70 sane ahayd, hadda waa la furay. Qofka xitaa 100 sano haddii uu jiro, Jabuuti madaxweyne uu ka noqon karaa. Sababta uu u sameeyey mataqaanaa? Isagaa raba inuu soo laabto, isagaa raba inuu hogaamiyo dalka, isagaa raba inuu meesha iska sii haysto. Soomaaliyana marka wuxuu la rabaa sidaas. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhaadhicinayaa waddanka waad iska haysan kartaa ee iska hayso, qof kula hadli karta iyo qof wax ku dhihi karta midna ma jirto. Soo dhawaada. Marka adiga maxay kula tahay? Ismaaciil Cumar Geelle nacaybka uu u qabo Farmaajo iyo Daarood muxuu yahay? Adiga aragtida waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la arki doonaa nooca tallaabo ee uu qaado iyo waxa uu ka yiraahdo qorshaha Villa Soomaaliya ay wado iyo diidmada loo diiday inuu magaalada Muqdisho yimaado oo uu ka qayb galo ololihiisa doorashadu bilaabo, shacabkiisa ama taageerayaashiisa uu la kulmo, sidoo kalena si weyn loo soo dhoweeyo. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan, adigana aragtidaada waad nala wadaagi kartiin. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay arrimo la xiriira ammaanka iyo howlgalka Hilaac ayaa ku dhawaaqay inay ka go-an tahay soo afjaridda Daacish iyo Al-Shabaab oo weli ku sugan qeybo ka mid a gobolka Bari. Deni ayaa sheegay in howlgalka Hilaac oo muddo soo socday ay ka gaareen guulo waaweyn, maadaama lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ku yaala buuraha Calmiskaad. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in halganka uu sii socon doono, islamarkaana ay sii xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish iyo Al-Shabaab. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalka Hilaac uu ka la kulmay duruufo kala duwan, balse uu haatan ka soo kabtay, waxaana uu bogaadiyey cid walba oo ku gacan siisay Puntland dagaalkan. Waxaa kale oo uu ciidamada difaaca Puntland faray in ay xooga saaraan kordhinta howlgallada kooxda Daacish lagaga xoreynayo buuraha gobolka Bari. Muddo sanad ku dhow waxa ay ciidankeennu horumar ka sameeyeen howlgalka sifaynta meelaha ay ku dagaalamayaan. Xitaa ma ahan meelo ay baabuurtu geli karaan oo aanay xitaa sidoo kale geli karin awrtu. Diyaarado ayaa wax looga daadiyaa. Intaas waxa ay u samaynayaan waa in ay soo afjaraan kooxaha argagixisada. Waxaa naga go-an inaan soo afjarno kooxahaas, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada Puntland ayaa muddo ku dhow 2 sano ku jira howlgal ka dhana kooxda Daacish oo maamulka uu doonayo inuu ku wiiqo awoodda ururkaas. Howlgalkan ayuu maamulku sheegay inuu marayo heer gabagaba ah, iyadoo diiradda la saarayo howlgallada ka socda buuraleyda Calmadow. Inkastoo kooxdu ay lumisay deegaano muhiima oo muddo badan ku xooganeyd, haddana maamulka si dhammaystiran uma soo afjarin, iyadoo haatan ay soo baxayso inuu gaabis ku yimid dardartii uu ku bilowday dagaalka.
Si kastaba, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Daacish, waxa uu maamulka Puntland sheegay inuu dilay boqolaal dagaalyahaan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalka like saar, noo share garay.
Qalbigaygaan ka hadlaya, calooshaydan ka hadlaya. Waxaa aan mahad aan dhammaanayn aan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada lanoo sameeyey baan soo ducaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waan qiimeynaynaa waxa uu nooga dhigan yahay annaga iyo dadkeenna reer Jabuuti ah. Aqoonsigaasi ama calaamaddaas walaalnimo wacno macno weyn bay noogu fadhidaa. Waxay tusaysaa inta uu la eg yahay xidhiidhka naga dhexeeya ee walaalnimo, derisnimo, abtirsiinnimo intaba. Wax aanan ku cabiri karin hadal iyo af Soomaaliba waxa weeye waxa aan dareensannahay, aan anigu dareensanahay ee shacbigayga u dareensan yahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya, sii xoogeysmaya, sii fogaanaya, tusaya cumqiga ay leedahay walaalnimada labadeenna naga dhexaysa. Ninka ku faanaya ayaan ugu horeeya. Waxaan dadaalkaa aan wadno oo meel dheer annagu aan u soconno oon isleenahay Ilaahay oo adigaan ayaan kugu xidhannay, adiga iyaan ku barinay, adiga iyaa noo karaya inaad dadka ummadda dunida jirta aan la jaan qaadno, horumar iyo ka jawaabno himilooyinka dadkeenna. Waxa uu isagu nala qabanina ma suuroobayaan. Dhankaa doontaan ujeediya, kol haddii ay calaamadii aqoonsiga ama ruqsaddii Allah haddaanan haynin, wax noo soconaya ma jiro. Taasina waxay ku imanaysaa inaan baryada badinno, shukrigana ku darno calaa kulli xaal, xaal kasti oona helay alxamdu lilaahi inaan idhaahno wey. Dadka wixii aanan gaadhsiinaynin ama aan aada u fahansanayn ama aan isleh war waad imanaysaa, waad dhimanaysaa, waad iska soconaysaa, ee meel uu qalbigiisa ku leeyahay raxmaddii Alleba sii ka sii fogaanaysa. Marka annagu mar walba baryada Alleh inaan ka dhiganno qudwad, aan ka dhiganno abtirsiin baan ka dhigannaba. Waxa aan jecelnahay inay walaalnimadiina labada shacbi ay sii fido, sii wanaagsanaato, sii adkaato, loo soo hirto, la daawado sideed yeeshaan oo dadkani kalgacalkan ka dhexeeya xagguu ka yimiday in lana yidhaaho ayaan doonayna. Dharaarta aad wax yar ku biirisaan waddankii, mudane madaxweyne, kartidiisa, nabadgelyadiisa, nabad sugiddiisa, yacni daljacaylka aad dad ku shubaysaan dharaartii Alla keenaba, kolba dharaarta aad saartaan ban annagu waan farxaynaa, waan ku faanaynaa, waan odhanaynaa ka sii soco, horey u sii soco, ka jawaab waxbaa ku haysteen, ka jawaab raganimo, kaga jawaab Soomaalinimo, kaga jawaab khayrkaana xagga sare. Nin u khidmaynaya ummadda Soomaaliyeed ayaan kugu naqaanaa.
Halkaana inaad ka sii waddo. Mahadna waan soo celinaynaa kullu walaalaheenna nala noo yimiday, gebigiinuba waad mahadsan.